الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ويرزقه من حيث لا يحتسب.
Salaadii subax baan iska bixinayaa. Waxay ii tahay aroornimo, waa maalinimo Sabti ah. Kanna waxaa waaye kafayga wejiga la marsado, midka kalena waxaa weeye deeb misena dambas, wejiga nadiifo kaaga dhigayaa. Sidaa ujeedaan, maanta waxay ka shidan tahay routine aada iyo aada u qurux badan oo qiimo badan. Idinkan maxaana laga rabaa? Inaad channelkan cirka aa geysaan, like-ta iyo subscribe-ka sida roob camal aada ugu soo daadisaan. Waana idinkaga mahadcelinayaa dhammaantiina meel walba oo aada joogtaan. Rabbi subxaana watacaala ha idiin barakeeyo. Videogeyga markii kugu horey oo kaa soo horbaxo haduu yahay, waxaase naxariis kaaga codsanayaa inaad iga xastin like-ta, subscribe-ka. Juhdi badan baa soo geliyey aada iyo aad. Dhammaantiina inta oo channelkay ku xiran waxaan idinkaga mahadcelinayaa sidaad igu xiran tihiin iyo waqtigiina aada isoo gelinaysaan. Daawashada ay daawanaysaan waa waqti, waqtigana cayaar cayaar maahan. Qof walaalo waqti kusoo gelshay ee inuu ku fiirsado waqti kuu gelshay, waana idinkaga mahadcelinayaa. Aada u mahadsantihiin dhammaantiina. Rabbi subxaana watacaala ha idin barakeeyo. Channelkayga markii kugu horeeyay oo kaasoo horbax haduu yahay, inaad subscribe ii dhahdaa, like ii dhahdaa, share ii dhahdaa. Group haddaa ku jirtid, groupka igu share garay. Qof walbana waxaan ka codsanayaa channelkayga hadduu kaasoo horbaxo like inaa ii saartaan, subscribe ii saartaan. Dhammaantiina waa codsi Soomaalinimo, codsi hooyanimo. Dhammaantiina waxaa idinkaga mahadcelinayaa sidaad igu xiran tihiin. Soo dhadhawaada. Marka videogan hadduu nii soo gaaro, codsigeyga waxaa ah 10,000 inaa ii buuxisaan. Marka soo dhadhawaada, hase martiyeynina. Aada idinkaga mahadcelinayaa. Videogan sida tanoo ka bilaabanayaa. Aroor bay ii tahay, subaxnimo. Subaxan iftiin baaba jirobo, hurdadiina waa ku daahay. Sidaa ujeedaan, salaadii subax xataa maana dukanin, laakiinse waqtigeedaa la joogaa. Laakiin saaki waa iftiin. Marka mararka qaar iftiin qoraxa iska imaaneyso, mararka qaar mugdi, ayadoo 10 sac galabnimo tahay mugdigeeda waa yaabeysaa. Laakiin hadda subaxee noo tahay, subaxaana subax Sabtiya noo tahay. Sidaa hore idinku sheegay, Sabtigii oo waxaan soo duubay oo hadda u dambeeyey. Maantana waxay noo tahay maalin waa Talaado, 2025-ka, bishii 12aad. Insha Allah sanad cusub ayaa noo bilaabanaya. Ilaahay subxaana watacaala nabad Allah noogu bilaabo, nabadna Allah noogu dhameeyo. Sidaa ujeedaan, wejigaan rabaa inaan iska soo dhaqo, soo weyse qaato, salaada iska bixiyo. Sariirta markaa kasoo kacaysidna, koow subaxii inaa Ilaahay subxaana watacaala u mahadcelisaa, aa ku tiraahda alxamdulilah. Habeenkii markaa seexanaysidna inaad ducada habeenkii aada duceysataa, aayad kursi aa akhrisataa, qul acuudu birabinaasi, birbilfalaq, qul wallahu inaa akhrisataa saddex saddex mar. Ducada hurdada waa inaa akhrisataa dhammaantiina. Marka waxaasoo dhan ila sheegi maayo, waa taqaaniin. Waxaan hadda wejiga aan marsanayo, aan ku dhaqanayo, waa shaambo iyo kareemkeeda iyo saliideeda iyo maxay ahaatay waxeedoo dhan ee iswadato waaye. Set waaye, ma fahanteen? Serumkeeda xataa way wadataa, kareemka habeenkii, kareemka oo maalintii wadataa. Alaabtan waa set, wayna iska fiican tahay, xoogahoo wejiga way kuu nuurinaysaa, ma fahanteen? Marka ila socda walaalihii qalbiga, YouTube-ka meel dheer ii gaarsiiya. 7000 ba idinka i gaarsiiseen, ka badanna waan iga sugayaa biidni Ilaahi kariim. Ilaahay ayaa markii koow u mahadcelinaya, marka labaadna idinka idin mahadcelinayaa. Marka la-aantiina waaba abaar. Waa soo weyse qaatay, salaadii iska bixinayaa. Sidaa ujeedaan, tusbixiyga 1000 waaye. Inta ujeedaan 1000 Sacuudi Carabiya ka keensaday.
Maalintii 2000, 3000, 4000, 5000, 7000. Alxamdulilah, wax badanaa ka dareemay, isbedel badanaa ka dareemay. Qur-aankana subaxii salaad subax markaad tukatid farxad aad dareemeysaa. Hadda maxay ahatay qur-aan akhristid, Albaqar haddaa akhristid, maxay ahatay, subaxii subaxaasoo dhan waxaa ku noolaanaysaa farxad adi dhan, ma fahanteen? Albaqra aada u wanaagsan tahay guriga inaad ku shidaa. Haddaa akhrisi karta aa akhristaa. Guriga waxaa lagu dhaha Albaqra lagu shido, shaydaan xataa ma soo gala. Sidaa ujeedaan, tusbixeyga waa arkaara akhrisanaya. Ilaahi subxana watacaala aqbalo. Salig waa iska soo laalaabay, miiskaasa iska soo saaray. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay naga aqbalo ducada iyo arkaarta iyo qur-aan akhriska iyo salaada, waxaasoo Ilaah naga aqbalo. Kadib waxaa ku xijiyey inaan, maxay ahatay, qadar yar inaan xoogaho jirka aan kala jiijiido, jimacsi aan sameeyo. Subaxii markaad soo kacdid qasab waa inaa xoogaho cajiska dhan aa iska saartid. Marba haddaa qur-aan akhris horta cajisoo dhan waaba kaa baxaya. Haddaa jimicsi kusii dartidna waaba hee kaaga sii fiican tahay, ma fahantay? Maalinkaagoo dhan waxaa dareemeysaa adi dhan farxad. Wallahi waxaa ka dareemeysaa laabtaa ka dareemeysaa. Qur-aana akhrisanaysaa, jimicsi yaraa sameyneysaa, arkaartada akhrisanaysaa, shaqadaada guriga iyo shaqadaada banaankaba waxay ku ahaanaysaa adi maalintaas oo dhan ilaa aa ka seexatid farxadaa dareemeysaa. Wallaahi bilaa baroobey, ani waa baroobay, alxamdulilah, waana ku liibaanay. Ilaahay mahad u sugnaatay. Sidaa ujeedaa marka wejigaa la tirtiro ayaa ku dhah saaxib, jimicsigii adduunka lahayaa. Jimicsigan hadda qolka mugdi daahiya iska dabool soo maaha? Cadaankan mise gaaladan waxay kaa soo fiirinayaan daaqadahay taagan yihiin ku dhahay. Maanta dhan daaqadahaasi kaa fiirinaya. Daaqada iska daboolay, guriga dhan sasoo mugdi uu noqday. Jimicsigayga weli sii wataa. Caadi ahaan aan subax markaa soo kaco, sariirta markaa kasoo degtabo, qalabkeyga jimicsiga sariirta agteedaba ii yaalaa. Waxaan jeclahay sariirta markaa kasoo degtaba inaad jimicsi sameeyo. Haddii kale, haddii alaabta jimicsiga hoos aa iska geysid, adi dhan maxay ahatay hool kale iska qabanaysaa. Laakiin sariirta markaa sas uga soo degatid, alaabta jimicsiga aragtid, horaa jimicsi ka sameynaysaa. Marka guriga dhib ma laha, daaqada le u fureysaa, guriga waa tirtireysaa. Guriga busta yar maxay ahatay waxaa soo qaadanaysa suuf yar, mar yaraa soo qaadanaysa, guriga dhanaa tirtiree, sariirta iska gogle, daaha maxay ahatay iftiinka guriga inuu kuu soo galaa la rabaa. Daahana waa u fureysaa, guriga dhan leer kuu noqonaya. Kadib markaa jimicsiga soo sameeyey, sida ujeedaan, waxaa dul imaaday qaanadii mise armaajadii oo baatiyaalkii ku jireen. Baatiyaalka sida ujeedaan way ii dhaqan yihiin, wayna ii laalaaban yihiin. Noocaa rabaa kasoo baxsanaya insha Allah. Waxaan soo qaadanaya kuwan kariska soo qaadanaya. Waxaan rabaa inaan qubeysto maadaama jimicsi aa sameeyey. Marka sida ujeedaan, shaambadan iyo doobi shaambadan waxaan rabaa inaan kusoo qubeysto. Kan waxa waa isagana kareem after markii soo qubeysto korkaa marsanaysaa. Kana hewaaba iska taqaaniinba, soo maaha, guys? Marka videogan waqti badan maadaama soo geliyey, walaalayaal, idinkana sharaf Ilaahay ha idin sii, dad sharaf lahaba tihiin. Waxaa idinka codsanayaa inaa YouTube-keyga maxay tahay si walaaltinimo iyo maxay tahay si oo qadarin ah inaad YouTube-ka maxay tahay soo kala kicisaan. Ruqyo Official 10,000 wax yariisa iga dhiman. Waxaan rajeynayaa inaa maxay tahay videogan idin anfici doono. Gabar kasta waxaa leeyahay, haddaa caajis ku haayo, haddaa inaa wax kasta qabsatid aadan qabsanin, maxay tahay markasta inaa wax qabsatid waa rabtaa, laakiin ma qabsan kartid. Marka jimicsi samee, qur-aan aqri. Waxaa usoo dhaadhacay hoosa usoo dhaadhacay, dabaqa koraa saarnaay gurigeena, maadaama saddex dabaq uu yahay, dabaqa koraa saarnaay. Kabacdina hoos fadhigaa imaaday. Gurigeena jarjarow leeyahay, jarjarta Ilaah ugu amaansado, guys. Marka hoos marka usoo dhadhacay, meeshaasi waxaa ah ku shidan TV-ga, ilmaha iska fiirsanayaan, nalkaan daaranayaa. Haddana maadaama jimicsi soo samey, waxaa rabaa inaan soo qubeysto, guys. Musqushii kaloo hoos ku taala soo galay. Maxay ahayd rumiga maxaa usoo qaatay? Videoga wuu isku dabamaray. Rumiganit wuxuu ahaayay markii aa soo quraacday kadib aa rumeysanay, laakiin ma og sababtood usoo galay, guys. Marka waa soo qubeystay, wejiga hadda iska tirtiraya sida ujeedaan. Waxaan rabaa inaa dharka iska bedelo oo maxay ahayd wejiga wax aa marsado, kabacdina kushiinka aan aado. Wixii cunayana nila soo qaybsado biidni Illaahi kariim. Kow cunitaan aan maka bilaabi dooni, waxaan cabi doono is arki doonaa, guys. Sida ujeeda, wejigiisaan uu kusoo baxay, qurux, iftiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxay ahayd, Wejiga shaambada hadda ku dhaqanaya ani shaambadaaseti xoogaho way la fiican tahay, ma ogaadi haddii ay kula fiican tahay dalbo. Dukaanka waxaa kasoo gata ani naturaalka ah, guys. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Barfuunka markii soo qubaysta kadib waa isku buufinayo, ma oga hadda sababta usoo galay, guys. Marka barfuunkeygaas ku mamarsanayaa, is carfinayaa. Sariirteyda go nadiifa ii aheedbo, xalila lagu goglay, haddana go ile ku celshano, ma bedelin, ma fahanteen? Kabacdina waa kasaa gurigeyga sariirteeda mar ii firsan tahay. Qolkii daaqada u furay, barfuun yaraa ku bilbilay, iska carfooyaa. Bahalkaas xagga suran ujeedaan oo loofka oo dhexda laga dhigay, waxaa laga wadaa ani iyo xaajiga magaceena waaye. Caruurteena caruur kamid ah noo soo sameysay, Ilaah barakeeyo. Oo odaas wareega aa ujeediin Usmaana laga wadaa, ra-daasna waa Ruqiyo, loofay dhexda kasoo dhigtay. Maasha Allah, Ilaah noo daay. Haddana hoosa usoo dhadhacay after markaa musqush kasoo bax, haddana soo qubeystay, barfuun soo marsaday, isoo carfiyey, guys. Maasha Allah, adi dhan is jeclaanaysaa ku dhah. Haddii markas subax kasta aad sidaan sameysid, maalinkaaga dhan way kugu wacnaanaysaa wallaahi, qurux ee ku noqonaysaa adi dhan, farxad oo waxaad dareemaysaa aan inyaba caadi ahayn. Hoosa marka haddana mar labaad kusoo noqday, waxaan rabaa inaan marsado bahalkan. Midkan kafeega waay, ma marsanayo, laakiinse kanaa marsanaya. Dambasta amba deebta sidaa rabta u taqaanida, wejiga nadiif uu kaaga dhigayana. Bahalkan waa ka helay. Hadda maxay ahaatay, wuuba iga dhammaan rabaa kowdhi daraada maalmo inta aada soo qaadan raba, haddana xas dheh kan markaa dhameysid lebes waa kanaa, guys. Wejigeyga waa quruxsaday, anna waa isqurxiyey. Dhankaas iyo jikada imaanay ama kushiinka. Kushiinka habeenkiiyaa la hagaajiyaa sida ujeedaan, laakiinse meeshaan caruuraa joogto, Ilaaha noo daayo, waa laisku dardaraa ku dhahay. Haddana markay iskuulka fasax ay ka yihiin maba ugu jirtaaba ku dhahay. Adi habeenkii jikadii oo nadiif markaa ka seexatid, waxaa uga soo kacee jikadii oo kaal iska arag oo laisku dardaro. Meeshaas waxaa ku maxay ahatay ku waxaysan canjeeradaas, canjeerada shalay oo herta waaye, kan kalena malawax waaye oo xalay ay dubteen sida ujeedaan. Haddana maxay ahatay cajiina iyo qasan oo canjeero ugu dubi rabaa, ma fahanteen? Canjeerada caruurta markay fasax ay leeyihiin dhaqankooda waa inaa bartaa. Rooti ismaris maalin kasta ay cunayn soo maha, laakiin maalinta sabtiga ah canjeero inaa u dubtaa muhiim waaye. Canjeero iyo macsaro iyo shaax iyo moos haday isku helaan, caruurtana way kuu koraayiin. Canjeeradana maxay ahatay gacantaada ugu dubta soo maha, laakiin rooti oo maxay ahatay gaal gacantiisa maantana kusoo walwalaaqay, maalimaha kale lagama gaaro soomaha. Iskuul baa loo ordaya, adi shaqo aadey, canjeero dubow lagama gaaro. Laakiin sabtigii canjeero inaa u qastaa caruurtaada iyo xaajiga waa kuu muhiim. Wax dhinac canjeera mahaasna ugu qasan. Waxaa rabaa inaa canjeero labada xab ugu soo tuuro. Jikadana sidaasay nadiif u tahay, maasha Allah. Meeshaana kafaaya noogu karayaa sidaa ujeedaan, birta canjeerada saarantahay. Halkaana shaaxi waaye, shaaxaa noo saaran. Meeshaana macsaradii waaye. Marka macsarada aada u wanaagsan tahay ilmaha. Canjeerada iyo macsarada subaxii hadday ku helaan ilmaha, weliba hadday yaryariis ku yihiin, waxaa ku dhihi lahaa subax kasta canjeero iyo macsaro iyo moos sii, adaa arki doontid durbadii way kuu koraya, ma fahanteen? Waxaa lagu dhihi doonaa, "Maasha Allah, ilmahan ayada maba dhali kartay, iyadana waa yartahay, ilmaheedana saanay gar iyo gafuur leeyihiin." Soomaalida waxaase yaqaanin, maasha Allahna ma yaqaanin. Subxaan Allah, Ilaahu il iyo aafa naga kori, Ilaahu xasid il xasid naga kori, Ilaahu il shaydaan Ilaahu naga kori, il insi il jini naga kori. Meesha waxaa nagu jiro qaxwaa, meeshaas nagu jirto. Intana saliid olivia nagu jirto. Meeshaana saliida looska waaye. Saliida looska ee aada u fiicanta hadaa cunta karsanaysa oo karsan kartaa, timaha waa marsan kartaa. Meeshaas laba baakeed mashaariya noo saaran mise boorash, guys. Marka sidaa ujeedaan, jikadeenii way kala kacsantahay ku dhahay, nadiif ayada dhan. Habeenka hadaa jikada nadiifisa, subaxii markaa soo kacda, kaale iska araga ku dhahay, shaqada dhan way kuu fududaanaysaa. Hadday u badato labadii koob ayaga ilmaha meesha kaaga wasaqeeyeen aa iska raacsiinaysa. Alaabtan waxaa alaabtii oo laysku caateynayay. Markaan shiito ayaa ku shuba dhaladanita. Waxaan ka dalba Timo, waa dhaqooyaa ooma anta ku shuba, dhaqi rabaa. Maxaan rabaa cabitaankii aan shiidaa daraad waa iga dhamaaday, haddana cabitaan raba, cabitaan labaad inaan shiitaa rabaa, guys. Marka jikadeena noogu dulqaata, jiko isku qurux badan maaha, laakiinse guri adduunya soo maaha. Guri adduunyo waxaa ka wanaagsan guri aaqiro. Meesha aa ujeedaan oo waxaan ku xirxirana waxa waaye sidii oo iskuulka markay geenyada boqorada yaa Siraad Khanyar markay iskuulka dhameyneysay sida loogu xiray maba la furo, decoration waaye oo Maxay tahay 2025-ka markay iskuulka qalin jibinaysay. Haddana videoga kusoo noqday, noogu qaata dee. Wejiga waxaa marsanaya ku dhahay deeb wejigayga, maasha Allah, nadiifo wejiga kaaga dhigaya bahalkaneeti. Dukaanka Soomaalida lagu gadaa, ka doono. Sidaa ujeedaan, markii oo ugu horeysa afkeyga aan wax saarayo, markaas saa kasoo kacay waaye, liin dhanaan iyo biyo kulula dhab isku siinaya. Markii salaad iska soo bixiyey, meelaha iska hagaajiyey, maxay ahaydtay, qolkeyga nadiif kasoo dhigay, soo qubeystay, salaada iska baxshay, wejigeyga wax marsaday. Waxaa la rabaa haddana caloosha, saaxib. Guryaha hadaa nadiifisa, jirkaaga nadiifisa, caloosha nadiifisa kaa rabtaa maho. Guys, biyo kulul iyo liin dhanaan subixii haka daymo darnaanin. Waxay u roon tahay baruurta oo caloosha kaa fadhida dhan ay gubeysaa, ma fahanteen? Bakteeriyadan waa u fiicantaha liin dhanaanta. Habeenkii hal koob, subixii markaa soo kacdana hal koob. Ma ismaqalne gabdho? Maqal ma jiraa? Halees qurxiyo. Koobkaaga liin dhanaan, biyo kuleelkaaga dheg. Wax kale hadda maahan yaa kama gaar hadda inaan sanjibiil soo baxsho, cadeeyo. Sanjibiil hadda waa ii yaalaa, hurud waa ii yaalaa, laakiinse kama gaaro liin dhanaantaas bisay maanta ka shidan tahay. No marwalba oo waxay kaa qabanaysaa soo maaha. Subaxa waxay iga shidan tahay liin dhanaan iyo biyo kulul bes. Wejigeyga fresh dareemoy, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada. Marka videogan waxaan iga codsanayaa, maadaama waqti badan aa soo geliyey ee routine-keyga uu qurux badnaayo uu yahay, adigana siduu kula ahaadaba barta comment-iga noogu soo qor haddaa ka heshay iyo intaa soo badinayo. Waa ogahay reer comment-land waxay jecel yihiin routine. Maxaan rabaa marka biyo kulaalkii iyo liin dhanaantii markaa cabay, quraac yar inaan sameysto. Quraacdaasoo ah baradho iyo ukun. Marka meesha horta kow timira kusoo shubtay. Maxaan rabaa marka borotiin yar inaa haddana aan shiito intay ukunta iyo baradhada ka karooso. Waxaan rabaa cabitaan oo waxaan shiidanayaa borotiin ah. Meeshaas kafeega iyo timirta, ana kafeega ma cabayo maanta. Kafey inaa cabo dhan ma rabo, because beryahan dhan waxaan rabaa inaan tijaabiyo bilaa kafey la-aan. Meeshan aa ujeediin caanaha oo low fat-ka ah aan soo qaatay, halkaasoo ku shubanayaa. Waxaan rabaa inaa borotiin yariis aa shiito intay ukunta iyo maxay ahaatay bataati macaanka iga karaay, ma fahanteen guys? Marka waxay igu soo beegmaysaa markii cabitaankan oo borotiinka aa qasto, quraaca camal ay igu beegmaysaa. Ukunta iyo bataati macaankana qada ahaan. Haddaa rabo jab doora u sameysanaa, amba jab malaay, amba sideeda bataatiga iyo maxay ukunta aaba igu filanbo, ma fahanteen? Borotiinka muhiim waaye. Sidaa ujeedaan, waxaan hadda aqasanayo waa borotiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Caloosha dhanay kugu yareynaysaa, caloosha jabiiba. Ani horta caato waa ahay, laakiin bahal calool ah aan meelaa geela ahay. Ani runtii ugu imaada, calooshii si kasta haddaan yeelo waxaaba eeba diidantahay inay dib u laabato, maadaama hooyo leeyahay, caruur badan lasoo dhaldhalay. Ilaaha noo dhowree. Waxaa lagaa rabaa inaa caloosha adin la xarbisid, la xarbisid inta tabartaada eh. Haddii laakiin waa kana bahalkan aada iyo aada u fiican yahay, calooshuu jaraya, ma fahanteen? Brotiin waaye asi dhan. Markaa qasatid, subixii quraac ka dhigatid, ma dareemeysid wax qaajo la dhahayo ama teedkuu kaa xiraya, ma fahanteen? Marka brotiinkan aa cabo, wixii kaloo aan qaban kara aan qabto. Kabacdi bataati macaankeyga iyo ukunteeda waxay ii noqonaysaa qado, ma fahanteen? Dhalaa soo qaatay, brotiinkii aa soo shiitay waa kanaa, halkaan aan ku shubanayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Guys, iska nax marka, gabdho iska naxa, leeska naxo, wiil iyo gabarbo. Bataati macaankii iyo ukuntii way soo kartay, laakiin hadda ma cuni dooni. Hadda brotiinkeygaan cabayaa. Soo dhawaada. Marka brotiinkeyga waa kanaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo ujeedaan, gaduud asi dhan macaana ku dhahay cabitaankan wallaahi. Imase brotiinkan markaa cabaysid, adi dhan waxaa dareemeysaa wax kaleenta ku dhahay, macaan waay, inyaba caadi maahan. Waa kanaa, screenshot-ka qaado, dalbo. Caloosha bisa loogu talagala, caloosha wuu yareeyaa bahalkan, caloosha dhan uu kuusoo dhuujinayaa. Ani Herbalifena waa isticmaalaa, wax kastoo caloosha yareyna waa isticmaalaa. Guys, alaaba ii timid aan dalbaday. Maxaa waa alaabtan? Borotiinka aan hadda idin tusinaya aa qasanayay wuu iga dhamaaday. Waa asigii oo kale haddana baaba dalbaday, asigii laftiisa baaba dalbaday, ma fahanteen? Bahalkan marka screenshot-ka qaado, mar labaad, mar saddexaad oo kugu celcelinayaa. Waa kanaakaas, ebro iga noqday, wuu iga dhamaaday. Wax badan ay haysta, been xaaraan waaye.
Muddo badan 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 aa haystay. Waayo subax kasta maku quraacanin maho, laakiin subax kasta haddaad joogtaysid ku quraacatid, caloosha toosay u jarmay. Laakiin ani subaxna waxaa cunayay boorash. Kanna waxaa waa asigana, sidaa ujeedaan, moringa la dhahaa. Moringahan asigana waa iga dhamaaday, laakiinse asigana waa dalbaday. Labada hadda idin tusinayay way iga dhamaadeen, iyagoo dhamaadeen iyo anigoo dalbaday. Waa kanaa moringahanitba meeshan uu ku jiro. Asigana haddaa la ii keenay, Stockholm baa la iiga keenay, Stockholm, ma fahanteen? Moringahan subixii asigana biyo kuleela karkarsanaysaa. Markaa biyo kuleel karkarsatid, 2 qaando camal mise 1 qaando camal bakeeri ku shubanaysaa, waa cabaysaa. Waa kanaa dhaladan. Waxaa maxay ahayd, gasacan yariiska ku jiraa ekolokiska, waa aad iyo aad u fiican yahay. Inta fitamiinaad jirkaaga u baahan dhan moringahana ka helaysa. Waa kanaa, maxay ahayd, midna eber waa, midna wuu buuxaa, way iga dhamaaday, ma fahanteen? Kana haddaa dalbaday, kaasna waa iga dhamaaday. Soo ma jeedaan? Kan eber waay, soo ma jeedaan? Wax jeedhiis oo micno lahayn oo ku jiro. Kanna eber waay. Marka labadaas hadii idin tusina eberka ah, labadooda kale waa kana, waa ii imaadeen. Kan waa kana moringaha waaye, asigoo sajal ah waaye. Stockholm la iiga keenay, boostada liigu soo riday oo seen. Moringahan subax markaa cabaayana dhowr maraa soo geliyey. Haddana haddaa rabtiin waan soo geli doonaa insha Allah. Gabdho, hala iska shaqeeya, maqal ma jiraa? Naftaada koow adi jeclaaw. Haddaad is jeclaa weyso, qofku jeclaanayso malaha. Marka kuwaas moringaha waaye. Subixii ayaa maxay ahayd afkaa ku bilaabanaysaa qarjaq, ma fahanteen? Biyo kulula ku shubanaysaa, waa cabaysaa. Brotiinkana waa kanaa, haddaa idin furayaa. Waa kana borotiinka, warqadaasa dusha ka saaran, soo ma jeedaan? Waa kana borotiinkan. Aniga I love, waa ka hela wallahi. Ewel waxaa isticmaali jiray Herbalife isticmaali jiray, ilaa hadda waa isticmaalaa. Kanna hadda waa kusoo darsaday. Marka maalinba nooc inaa cabaa rabaa, Herbalifekeyga inaa cabo, borotiinkeyga inaa cabo. Kaala iska arag, maasha Allah, maasha Allah. Marka waa kasaa midkan eber waa dhameeyey. Kana hadda ii imaada, asigane waa dalbaday, waa la ii keenay. Waa kana midkan hadda cabayo waaye, woo iga dhamaa soo maaha. Kana gacanta ku haysto haddaa la ii keeno, waa ii buuxaa. Insha Allah videogan aad iyo aad u heli doontiin, aad iyo aad rotiinka ugu shidnaa waay. Wax badanaa ka faa'iideysa, hadday moringaha tahay, hadday borotiinka tahay, hadday maxay ahaatay isnadiifinta hadday tahay, guri hagaajinta hadday tahay, wax walbaba ilmaha sida loo korina hadday tahay, inay canjeero iyo macsaro ilmaha ku koraayiin aada u fiican tahay, guys. Marka waa kaasaa, waxaa idin tusinayaa borotiinkasa u yaalo dhinacan oo dhan. Waxaa ugu yaalo intaasoo fitamiin inuu ku jiro, ma fahanteen? Moringahana waa kasa, asigana waa aqri kartaa daartid, waxaa ku jira intaasoo fitamiin. Waxaan soo gatay bahalkan tarmuush waay. Tarmuushkan sida ujeedaan, waxaa rabtaa ku shuban kartaa daartid sanjibiisha amba gareenate inta karsata amba biyo caadi, waxaa rabtid oo isticmaali kartaa, waxaa rabtid, ma fahanteen? Wuxuu diidaa malaha, waa tarmuus, qaboob iyo kuleelba ma diido, ma fahanteen? Gareenteegaa soo karsanaysaa, maxay ahatay, biyo kuleel iyo liinanaan iyo maxaa ku shubanaysaa daartid, wax allaale wixii caloosha ku yareyna, qajaara jarjaraysa ku shubaysaa. Labadaas tarmuus xabadii 100-aa la gadaa, laakiin hadda laba xab 100-aa laga soo dhigay, discount waay, ma fahanteen? Marka videogan haddaa ka heshaan, waxaasi naxariis naga codsanayaa si walaaltinimo inaad igu share gareysaan. Aada iyo aada umahadsantihiin. Qabow xun aad jiro sida ujeedaan, funaanaa soo gashtay maadaama hadda aad soo qubeystay. Daaqadihii dhan waa furay. Guriga hadduu baraf jiro xataa inaad daaqadaha iyo albaabada, daaqadaha inaad furtid waa muhiim, albaabada kulahaa, because guriga inuu leer macaan kuu soo gasho guriga maxaa qasab waa inaa maxay tahay daaqada aa furtid. Ha isdhihin barafaa jiro. Haddaa Yurub joogtid, qasab waa subaxii daaqada fur, guriga leertaas kuu soo galayso aada iyo aada u fiican tahay. Waayo guriga markii oo maxay tahay adi ma arkaysid bahala yaryarihiis aa guriga ku dhashto oo yaryarihiis, ma fahamsa? Bahaladaasi sariirta xataa u badan tahay. Si kasta gabar oo nadaafad leh hadaa tahay xataa guriga bahalo aa ku jiraan. Guryaha Yurub bahalaa ku buuxaan. Marka daaqada fur hadday baraf jirta xataa, waa iga dardaaran. Marka sidaa ujeedaan, biyo cad iyo waxaa soo qaatay ukuntii aan biyaha kusoo karkariyay iyo biyo bataati macaankii. Bataati macaankaas sida ujeedaan asigana magnesium ku jiro, maxay ahatay, calcium ku jiro, waxaa kaloo ku jiro potassium ku jiro, vitamin ku jiro C, vitamin K ku jiro, Bataati macaanka weligaa ha iska dhaafin. Haddaa miisaan iska dhimaysid, haddaa iska dhimaynabo, bataati macaanka aniga xoog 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 a u jecla, waa isticmaalaa. Kiiladiisa qaali waa, laakiinse hee aniga waa jeclahay, been ma ku sheegayo, ma fahanteen? Laakiin daraada waxaa laga soo jibiyey dukaankan Wilis. Waxaa iska soo qaadan adi ilaa iyo 5 kiilo camal. 5teeda kiilo waa iska yaryareysanayaa. Caruurtana badankooda maba jeclabo waxaan qashinkan oo dhan. Ani laa jecel maahan, caruurteed waxaan ma jeclo. Caruurteed waxay xoog u jecel yihiin, hadaa runta idiin sheego, maxay tahay cuntooyinka Soomaalida ah, bariis, baasto, canjeeradana ebelay jeclaa jirin, laakiin hadda ma jeclo. Laakiin Sabtigii iyo Axaddii markii moos loo sameeyo amba maxay ahatay digirta fulka loo sameeyo, xoogay u cunayaan, fahanta? Inta kale rooti mariskaas iska cunayaan bes. Guys, bataati macaankeyga, ukunteyda soo ma jeedaan? Brotiin waa intaan, qado kale uma baahanaysaa ku dhaha. Hadaa intaan aa cuno, qadoo dhan uma baahana. Hadda xili qadane lama joogo, quraacna waa la moodo. Quraacdii waxaa cunay, aa cabay brotiinkeyga. Haddana qado oo waxaa cunayaa ayadana hey fitamiin ah, brotiin ah, magnesium ah, wax kasta aa ka helaysid, ma fahanteen? Wax kasto aa ka helaysaa, wax kasto, ma fahanteen? Marka iska shaqeey, maasha Allah tabaaraka Allahna haleysoo dhaho. Gabar kasto waxaa rabaa inay maxay ahaatay foore bilda u noqdo, inay igu soo dayato. Haddaa hooyo tahay, ha isdhiganin. Haddaa caruur kasto aa dhashid, ha isdhiganin. Gabdho badan a waxaa arkayaa markii la qabo isma daneeyaan, hadday jir tahay, hadday kor tahay, wax kasta dee tahay. Laakiin markii la furo ee orod markaas galaysaa. Waxaa arkaysaa gabadh iyo gym u socoto, waxaa arkaysaa gabadh oo markaas qurxinayso. Baalkanita ujeedaan, wejigii haddii aa marsanaa aada u fiican, nadiifa wejikaa dhigaa ii marsanya. Marka gabar kasta waxaa la rabaa intay odageeda la joogto inay markaas nafsadeeda ay jeclaato, inay nafsadeeda eena maxay tay isnicin. Marka wejigiisa soo uma jeedaan? Wejigii hadeertaan waxaa ku dha quruux ku dha quruux, maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah. Ilaah ugu mahad celinayaa, Ilaah ugu mahad celinayaa. Muhiimadda waxaa waaye subaxii markaa soo kacid, Qur-aanka aqriso, arkaarta aqriso, maalintaada dhan farxaday ku dhamaanaysaa. Farxad tijaabi a ku dhahay, wallahi tijaabi. Kanna waxaa waaye asigana qajaar oo laga sameeyey maskare, wejigaa marsanaysaa, asigana aada u fiican yahay, wasaq dhan kaa soo fiiqayo. Wejiga markaa marsatid, wejigaaga dhan nadiif kaaga dhigayaa. Kana kafeygii iyo maxay tahay deebtii idin sheegaya waay, wiga dhamaada, wax yarihiisa ku jiro, insha Allah waa doonan doonaa. Kana asigana biyo waayo oo babaay laga soo sameeyey, fresh, weji kaaga dhigaya. Suuf yara soo qaadane, wejigaa ku dhaqaysa, ku dhaqaysa, ku dhaqaysa. Maasha Allah, Sacuudi hadiyo nadiifa ii keentay. Ilaah daayo, Ilaah ii daayo. Intaan ka salaamaya, hawa ku salaamaya. Biyahayga cadaa marka cabaaya maalintii biyo cad waxaa loo baahan yahay inaa biyo badan aa cabtid, litar iyo bar camal, 30 daqiiqa aad socotid maanta dhan. Gurigaaga haddaa joogtid, inaa birta oo ortada ku yaalo guriga aa ku dhex orordid maanta dhan, adi isku mashquul, mafahanta? Intaa adig gabsaar qaada laheyd, meelaha sosocon laheyd, mase meel kaleenta aa ku mashquul laheyd, amba qof aan kula joogin aa ka sheekee laheyd, oo maanta dhan xan iyo balaay aa ku jiri laheyd, intaan oo sac haddaa aad isku mashquushid, waqtigana markaas waaba kuu dhamaanayo, soo maaha? Marka bahalkan aa idin tusinayo, wejiga markaa marsanaysa bb waa kadib wejiga wuxuu ku noqonaya maxay tahay qof markaa ka fiiqaysid sida bac khafiif camal ugu soo fiiqmaya, asaa wejiga dhammaan nadiifa kuu noqonaya. Marka gabar kasta waxaa dhihi lahaye, wax kaleenta inaad ku mashquul laheyd, adi isku mashquul, isqurxi. Hadee maxay ahayd wax kasta ee tahay, marka noloshaada dhan hore usii wad. Adile hadaa maanta dhan isku mashquushta, adile maanta dhan wax ku tara aa samaysatid, waa okay, noloshaadana meel fiicanaa gaaraysaa. Laakiin haddii maanta dhan qof aa ku haysanin, aa maanta dhan oo qof aan kula joogin aa iska xamanaysid, maanta dhan waraa loo joogin, maanta dhan waxaan wax kuu tareynin, marka waxaas wax kuuma taro. Adiga un iska shaqey. Kadib markaa cuntadii soo cunay, maxaan rabaa inaa ilkaha nadiif ka dhigo. Ilkaha markasta ka shaqey, habeen ka shaqey, maalin ka shaqey, mar alla markaa cunto cuntid ilkaha ka shaqey, adi dhan kaale arag. Saaxiibayaal, duhuraa la gaaray, duhurkii hadda tukanayaa. Waqtiga dhammaan waxaa ku dhahay Ilaah noo barakeeyo. Wejiga iska soo nadiifiyey. Markaa wejiga iska soo nadiifiyey, maxaan rabaa? Duhuraa nala gaaray, salaadii duhuraa iska bixinayaa. Waxaa isku ognahay nabad iyo caafimaad iyo cimri dheer. Salaadeeda markaa iska bixiyane, waxaan rabaa insha Allah inaan arkaarteeda aqristo. Haddana Arkaarta wax badan aan ka dareemo, wallaahi anoo been idin sheegayn, wax badan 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 aa ka dareemay. Qur-aanka sidoo kale wax badan aa ka dareemay. Deganaan iyo waxaa helaysaa iyo farxadaa helaysaa. Adi dhan waxaa dareemeysaa, wallaahi nimco aan la soo koobi karaa dareemeysaa. Baroobey, qur-aan aqri bilaaw, arkaar bilaaw, weyse qaadkana badso. Meel allaale meesha aadaysid, mise gurigaaga joog amba banaanka aad, wallaahi weyse qaadka haddaa badsatid, adi dhan farxadaada lama soo koobi karo. Weyse qaadkana wax badan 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 ee kaa ilaalinaysaa. Markaas daa weysada qabtid, markaas daa arkaarta aqrisid, markaas daa qur-aan aqrisid, shayaadiin iyo dadka sixiroolayaalka iyo xataa makugu soo maxay degdegi karaa, ma fahanteen? Ilaaha kaa qabanaya, ma fahantay? Marka Ilaaha ku ilaalinayo, ma fahantay? Banaanka marka aadaysan ducada iska aqriso oo ducada banaanka aqriso ya. Marka waa iga dardaaran, walaalahay, aada iyo aada idin jeclahay dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay jiroo jooga meel walbo aad joogtaan, sharaf ayaa agteeda ka leedihiin. Ilaaha idin sharfo. Qiimo weyn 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 aa agteeda ka leedihiin. Sida ii subadgareyneysaan, sida ii dhageysanaysaan, sida ii fiirsanaysaan, aada iyo aada waqtigan ay soo gelinaysaan. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo. Gacanta subscribe igu saarteen iyo like-tana Ilaahay ha idin barakeeyo. Muraadkiin Allah nii sahlo, gabar iyo wiilbo. Hooyadii aabaheen qabrigood Allah u waasiciyo. Xaajiga hooysa aabihin sidoo kale Allah u naxariisto. Marti la jeclay Allah ka yeelo, anagana Allah noogu daba naxariisto. Adigana waalidka hadday dhinteen Ilaahay ha u naxariisto, dee nool yihiina Ilaahay cimriga ha kugu barakeeyo. Ka duceyso waalidkaaga, ducadiisa meel dheeray ku gaarsiinaysaa. Gabar iyo wiilba meel kasta ay ka ooman yihiin iyo dhibaato kasta haysta inuu Ilaahay ka saaro. Adoon kastaba inuu muraadkooda Ilaah u sahlo, muraadkooda macsi lahayn. Qof kastoo dhibaato ku jirto inay dhibaatada Ilaahay subxaana watacaala ka bixiyo. Adoon kastoo muraad le muraadka inuu Ilaah sahlo. Gabar iyo wiilbo inuu maxay hatay guur xalaal kii gaaray Ilaah siiyo. Intii awlaad u haysan Ilaah awlaadka siiyo. Babaay.